Markaa gabadhu show nin bay muddo ilaa 3 bilooda guri la lahay, waxna uma dhalin. Anna waxay ku tiri inan baan ahay. Iyadu markaa qorsheeda sida ku jira show waxay islahayd inta inankaa wada socotaan, ninkana waraaqda ka soo qaadatid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaan aad iga dhahanaysa waa barteeni aan ku kulmi jirnay ee Dhaya Media Production. Saaxib, haddaad nagu cusub tahay, subscribe ku dhufo, like ku xigsi, kambaleelkana furo saad markaan wax soo gelin daawadaha ugu horreysa aad noqotid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan sii wadnay barnaamijkeeni ahaa qisooyinka jacaylka ee bulshadeena kala duwan ku dhacay. Maantana waxaa la fadhiya wiil lagu magacaabo Naasir. Isaga laftigiisa ayay qisa ku dhacday. Qisadaa ku dhacday barisha alle haddii Ilaahay idhaahdo laba su-aalood baan ka weydiin doonaa, inoo dul istaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Naasirow walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa ee channelkayga iyo qisooyinka jacaylkaad caawa kaga warrami doontaba. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, goormaad inanta isbarteen, si goormaad kala dhammaateen?
Cabdixakiin walaal, aad baad mahadsan tahay. Asxaabta channelkaa ku xidhan aad baan u salaamayaa. Kolley caawa halkan waxaa u nimi in qisooyinka jacaylka wixii ama shakhsiyan igu dhacay ama wixii aan soo xigayna inaan halkan dee la nimaadno. Kolley run ahaantii anigu macnaha qisadan caawa aan ka hadlayaa maan jeclayn inaan dadka la wadaago ama miidiyaha aan la soo fadhiisto, balse kolley xasuus jirta awgeed ayaa dhacday inaan dadka la wadaago, balse culayskii saarnaa marka dib xasuusto waxay iga go'aan. Kolley Cabdixakiinow, sida aad og tahay baa dhallinyaradeennu waxay isu bartaan siyaabo kala duwan. Ciddii Ilaahay soo qorayna dee wuu soo qoray, ciddii kala hadhasnaana siyaabo kala duwan ayay kala hadhaan. Marka Cabdixakiin, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a baanu annagoo sidan oo kale meherada fadhino goor barqaa 2000 iyo markaa ahayd 15-kii meelaha, adigu 16-ka markuu soo galay, 15-ka dhammaadkiisii, ayaa inamaan saaxiibinay ayaa meherada cafeteria igu yimi anigoo fadhiya. Kabacdi nimadii markaan isfariidinay meel baan u yara baxay, deetana taleefonkaan ma iskaga kacay. Markaa waan kusoo laabanayay adigu markaa shoo lambar bay ka garaaceen taleefonkayga. Waxaanay igu dhahdeen lambar aan ka garaacnay yidhi. Lambar bay shoo ka garaaceen intaan ka maqnaa. Kabacdi markii aan soo noqday baan ayay nimada yidhaahdeen, iyahow meel bal hawl baanu leenahay, insha Allah waqti dambe ayaanu soo imananaa. Dabeetana yar kabacdi baa qof dumar ah ayaa igu soo celiyey. Qofkii dumar ah markii igu soo celisay, halow markaan imi idhi, iyadoo caytamas dhowr su'aalood aflagaado caya intii ka gaadhsiisay dhigtay. Dabeetana adigu markaa qaadan waaba igu noqotay, talo qofkan muxuu ahaa ku caaya, yaa kaa garaacay? Adigu waxaan xaqiiqsaday in lambarka laga garaacay aniga. Ayaan xaqiiqsaday, dib ka eegay qofka lambarka iga garaacay xaggayga laga garaacay. Ayagii baan garaacay, masaan kun ciddaa iga garaacdeen? Say dhahdaan qof dumar aan kaa garaacnee, cay haddii walba waxaa ku dhah haddii ay soo garaacdo. Adu markaa inamada halkii afka naga duulo, lambarkayga maxaa dadka uga caydeeno? Waxaan bilaabay markaa inaan inantii garaaco oo inantaa raali geliyaan, u sheego inaan ahayn aniga qofkan garaacay, dad kaloo dhallinyaro iga garaaceen. Kabacdi inantii marka dhowr jeer ku celiyey, weliba inta kolba igu jarto aan haddana aan garaaco, way qaadatay in aan anigoo aan ahayn qofka caayey soo garaacay. Adigu intaa kabacdi inantii waxaan noqonay dad macnaha dhalin asxaaba oo isfahmo, macnaha walaaltinimo ka dhaxaysa. Muddo kabacdi inantii waxay noqotay inaan xidhiidh dhex maro, aanu xidhiidh kala wadagtoo dadkuna koley dhallinyarada siyaabo kala duwan ayay isu soo galaan. Inantii halkaa markaanu xidhiidh na dhex maray, xidhiidhkuna koley kolba meel buu marayaa, ayaa waxaa dhacday in inantii aanu macnaa noqono laba qof oo caadi isu fahmay oo dee jacaylka inta la dhahdo laba qof way isfahmeen, isfahma. Markaa anigu markaa waxaan arday baan ahaa, waxaan go'aansaday inaan dee macnaha guur, maadaama aan qof macnaha noloshaan isu hibayna aan helay, inaan shaqo tago, dee aan ardaynimadii wixii aan ka baxo. Adigu waxbarashada lagu taagi waayey, maxaa dhacay? Misaan kuuniyo dee waxbarashadii marka halkaasaan marayaa, intaasoo macalin heer jaamacada way hadheen. Markaan waxaan doonaya inaan shaqo tago, mustaqbal baan leeyahay. Adigu markaa macallin dee yar sheeka jirto, jacayl jiro, faamiligu iga dareemeen. Kabacdi waxaa dhacday markii laigu kari waayey inaan aanu ilmaadeernahay ayaa nin ay saaxiib yihiin yidhi, waxaan kuu soo weydiinayaa bashaqo. Dabeetana inankii buu tagay, wuxuu ku baniyow ninkii inanka noocaa noocaas waxbarasho ugu taag heli waaye, Anigii diid faamiligu way isku wada dhaceen. Dee intuu marka meelaha kala qaban lahaa baynan ka shaqaysi. Suuridaniya waa si wanaagsan, in kastana meeshaanay shaqa ka bannaanayn. Bal haddana haddii taa ay tahay waxaan samayn doonaa bal meelun Ayaynu shaqo uga baari doonaa.
Geli.
Kabacdi waxa dhacday, adigu sidaan arkayay dee iska boos cidhidhi shaqo ah ayaa laygu yidhi ka shaqee. Dabeetana shaqadii adigu ninkii meherada wuxuu yidhi shaqada noocaa noocaasa noocaa noocaasa u shaqee. Aniga marka niyadda waxaa ku jirta markaad talanba 6 bilood ama 4 bilood aad shaqaysato dee inanta guurso.
Waxa kaa go'an.
Dee haa, ama inta sare waxaasaan hayaa, dee inta kalena yarka kugu daraan. Kabacdi waxa dhacday shaqadii saan isugu jiray waxa batay in fasaxa igu bato, in mararka qaar oo kale sheeka erafoon iyo waxyaaba noocaas aan dhigta kula jiro, in ayadii halkan shaqada waqti siin lahaa aan noqdo qof iyada waqti siiya.
Iyadoo waqti siiyo marka shaqada iyada la hadlaya.
In mararka qaar labada wiigba mar aan idhaahdo caawa fasax baan leeyahay, hawl baan leeyahay, iyadii aan damco inaan u tago. Markaa kolley aniga waxay noqotay qof dadku inta badan waxay dhahdaan dee qof niyadaada ha raaci. Marka aniga waxay noqotay waxaan aaminsanaa dee inkastaan iska dhallinyaran ahaa, markaan la odhan karo waxaa qofkii aan wada sheekaysanay igu horreeyey inuu ahaa. Iyada markaa waxay noqotay in uu noqdoba qof nolosheeda ama iftiinkayga kow ka ah. Marka niyaddeeda waxaa ku jirta haddii iyada aad weydo inaan nolol kaleba aanay jirinba, aan dumar kaleba macnaha aanay adiga ku cuntamayn. Kabacdi waxa dhacday ninkii meeradda lahaa dhowr jeer faamligii iyo ninkii shaqada keenay uu iga ashkateeyey, aniga ii waaniyey. Waxaa la idhahdaa waxaa soo qaba, markaasaan wax kala dhiiba aniguna. War waxa maxaad dhiibtay? Masaan waxaasaan u dhiibay. Aduu markaa ashkatadii waxa badatay macmiisha, aduu qaladaad badan ayaa dhacay. Kabacdi waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid aan ku idhi kolle labada qofna xiriirku markuu ka dhexeeyo kolba heer iyo birashooda maraysaa, kolba qofkiin baa iska baranaysaa.
Sax, kolba kolbaa sii baranaysaa.
Haa. Ama dabacdinu sii dhexgelaya. Kabacdi waxa dhacday maalin maalmaha ka mid aan si kaftana ugu horta lambarkii aabba ii sheeg. Lambarkii aabba ahaa maxaa dhacay? Basaan ku dhigtay lambarkii aabba horeyga maad sheegin, maanta dad ii sheegta maxaa jira? Marka aniga si kaftan ahaana ayaga ahayd. Kabacdi waxaa dhacday waxay tiri waayaan kuu sheegi doonaa. Waan garaaco, iga qabowdo, adigo casarka bay soo garaacdo. Waxay tiri caawa ma kulmi karnaa? Waa sax baan kudha, caawa kulmi karnaa. Kabacdi habeenkii ayaan kulannay. Waan kuu soo sheeka dhaafay 2 casho ka hor iyo shaqada laga joojiyey iyadaa awgeed. Markaa xitaa laba habeen gurigii maan tukanay, maan saaxiibanay ayaan raaca. Waxaan tiri waxa la odhan doonaa dee shaqadii aad waxbarashadii ka dooratana waa kanuu ka shaqaysan kari waayey, dee xaggii gurigiina waxbaa geer baa ka xidhanay, ma ogtahay. Adigu habeenkii baan soo nimi. Deetana inantushu waxa weeyaan gabadh la qabay ahayd.
Haddaba muddada inaad ogaatiin gabadh la qaba ahayd goorma ahayd?
Waxa weeyaan marka wada soconay 18-kii iyo maxaa udhexeeyey 15-kii, 3 sano ma udhexeeyeen. Dee saddexdaas maalinkan oo kale harna baan ogaadeen la qabo. Markaa gabadhu shownin bay muddo ilaa 3 bilooda guri la lahay, waxna uma dhalin. Anna waxay ku tiri inan baan ahay. Iyadu markaa qorsheeda sida ku jira show waxay islahayd inta inankaa wada socotaan ninkana waraaqda ka soo qaadatid, maadaama waxna u dhalin, dee hadhow markay isguursataan ama ha ogaado ama yuu ogaan. Laakiin kolley sida iga muuqatay xiriir kala daacad buu ka ahaa, intaas bay meesha qarinaysa. Marka aniga laakiin waxay noqotay dee sheekadiis bay igu noqon doontaa. Waxaa dhacday inantii markii aan wada sheegay aan meesha habeenkii isugu nimi, waxay igu tiri waxaa jira maxaad lambarka aabba ii weydiisay? Waxaan ku uri dawacaadii lambarka aabba maxaad igu sheegi weyday adigu? Dabeetana waxay igu tiri niyow caawa arrin baan doonaya aan kuu sheego. Dabeetana misaan ku arrintaas ma arrin cusub baa? Misay tiri haa niyow, waa arrin aan islaa baryahan baad sheegtido. Marka caawa waan jeclaystay inaan kula wadaago. Waxaan ku dhahaa sax, arrinta ii sheeg. Waxay tiri niyow how ma ogtahay inaan ahay gabadh la qabo oo reer lahoo nin ka soo maqan? Dabeetana adigu ilaa laba saddex su'aalood baan ku uri dee jacaylkii sheekadii waxaan baraanka ka daayo, run ii sheeg. Adigu marka dambe waxay xaqiijisay inay tahay gabadh la qabo, intaana damacsanayd in waraaqda ninka ka soo qaadato.
Adna xiriirkaaga weydiisay?
Anna xiriirkayga anu caadi daacad bay ka ahayd, laakiin macnaha sheeka waraaqdii waxaan waxay dee qarinaysa inay tahay gabadh la qabo nin ka soo maqan. Laakiin waxay said waraaqda ka soo qaado, sheekadiina socoto, isna saa ku ogaa, laakiin aniga habeenii ma sheegin. Kabacdi aniga markaa waxay ku noqotay dee sheeko kadibsa bay ku noqotay. Markaan markii dambe rumaystay xaqiijisay sheekadu waxay ku noqotay dee sheeko markaa macnaha walwal iyo walbahaar igu abuurta oo ah wax igu cusub, oo dee maadaama aanu qofka 3 sano soo wada sheekaysananay, waxay muuqatay muxuu saddexda sano Kugu sheegi waaye. Aniga markaa waxaa isku sawiray in gabadhuba intaa ay sheegay khiyaali Ay igu wadi.
ay kugu waday.
Waa talabaad marka laga imaado xidhiidhkan iyo arrinkan iyadoo falkan ii geysatay ama ay ku dhacday, dee waxyaaba badan oo faamiliga oo kale, waxbarashadii oo kale, iyadoo dhanka caqabada oo xaggii shaqadii markii la shaqo geeyada boosigama bannaana, xaggii waxbarashadii bar hore kala kacdo. Waxaan ku uri 2 sanaan bakhaarka joogay, waxba maan dhiganaynin, oo hal sana marka xidhiidhkaygu socday ayaan ku dhahlay shaqo geeyo, oo 2 sano waxbarashada waan ka soo maqnaa. Taasina caqabad gaara bay igu noqotay. Dabeetana waxaa dhacday in ay igu tiri arrinku waa noocaaniyow, iminkana jacaylkeena adigu xidhiidhkeena daacad ayaan ka ahay. Marka waxaan quuniyo haddii intaa wada soconay, macnaha aynu hayn dad dabeecad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhaqan ahaan intaabayd fahantay, maxaad habeen igu sheegi weyday? Waxay tiri anu waxaas lahaa un uu kaa tegi doono. Anigu xitaa markan su'aalahan aan weydiinayo, dee waxay iska ahayd un iga geeyi, macnaha nafsadi meeshii imay oolin, imay oolin. Markaa sheekada waxay noqotoo kale, aniga waxay maskaxdayda ahaan ka noqotay wax gebagaba ah oo kale ama markaa siirooyo siirooyo kale ah. Markaa dabeetana waxaan ku waa si wanaagsan mar hadday sidaa tahay, deniyow waan ku salaamaya. Markaa anigu si kadisa ayaan uga kacay. Laba saddex ere bay tiri niyahow bal kaalay kaalayoo, deetana maan dhegeysan, waan ka dhaqaaqay. Kabacdi markaa aniga waxa ilaa ugu yaraan 5 bilood dambe ilaa 3 bilood dambe waxa kolba qalbigayga xasuus ku ahaa macnaha marxaladii aan soo marnay, anigu qorshahan lahaa iyo macnaha sidaan ugu ahaa qof ugu han weyn qofka inuu noqdo qofka koowaad ee noloshiisa la qaybsada, iyo marxaladii meesha timi falkii ahaa in ay tahay may ay tahay gabadheen la qabo ayaa noqon waaye wax suuqa ka qaban waaye. Mar kastoo macnaha ama marka dad sheekaysanaya ama taleefonkaygaba haddii ilaa iyo taleefonka xitaa aan iska bedelin, taleefonkayga xitaa iska bedelo, baraha iyo bulshadayga halkii macnaha lambarkayga oo kale, bartayda Facebook oo kale aan friends ka ahayn, ilaa iyo xitaa aan iska wada bedelo, waxa dhacday inaanay macnaha de wixiina soo kala gaadha ama wixii iga soo maray inaanay noqon wax iga hadho niyadeyda qalbigayga ku jirin. Kabacdi marka adigu kale wallaahi way xanaf aad u ballaaran way igu reebtay. Kabacdi adigu markaa waxa dhacday in lambarkaygii aan tuuro. Xaafaddii waan ka tegey, Burcaan qabtay. Xaafadda markaa Hargeysa ahayd Burcaan qabtay. Burcaan markaa qabtay ayaana waxa dhacday in wax istiraa ku xalliba inay weydo. Anigu markaa de waxaan go'aansaday inaanay de meesha markaa wax rajiya anaa oo leh oo taaba haddii ii sheegi weyday, dee laga yaaba in waxyaaba kalena soo baxaan ama wax kalena aanay sheegteenba. Ayaan markaa kolley wax istiraa ku xalliba waxay noqotay inay soo daydaydo, macnaha dad asxaab nahay ay soo weydiiso. Waa talabaad ee faamiliga marka laga imaado, dhalinyaro badan aan saxaab nahay ayaa xitaa xidhiirkayga awgii anagu aan isku seegnay. Irniyahow macnaha qofkan kuma qalmo, laga yaabo inuu daacad ku ahayn, waxbarashada iska wado, macnaha waqti badan ha siin, sida awgeed u kala hadhnay. Markaa xitaa waxay sabab noqotay inaan gobolkii halkii aanu ku wada noolay aan uga tagan xaggaa aado. Marka horta qisada waxay qisada noocaas. Taa 2-3 sanoo dambe waxaan uga caagay inaan qof dumar halow idhaahdaba, halow dambe inay idhaahdo. Marka Cabdixakiin oo saaxib, qisada noocaasa bay ahayd.
Kaasna wuxuu ahaa Naasir iyo inantii qisada jacayl uu kala ay kala qabsatay ee weliba 3da sano 2015-kii ilaa 18-kii ay sheekadoodu ahayd. Bal Naasir waxaan weydiinayaa laba su'aalood iyo saddex su'aalood haddii Ilaahay ka dhigo. Naasirow, inanta markii ugu horreysay aad xidhiirka bilowday arday baad ahayd. Kabacdi markaad arday ahayd iyada darteed oo ardaynimadii uga tagtay, shaqaad u gashay. Waayahay, caqabad intee leeg bay kugu keentay markii aad shaqadii u gashay ay saana kugu noqotay?
Wallaahi horta laba caqabadood labadaba way soo mareen, macnaha waan kala kulmay. Horta waa ta koowaade, waxbarashadii baan uga hadhay. Waa ta labaadee, hadafkii aan lahaa inaan waxbarashada uga hadho, macnaha aan noqdo qof dee shaqo taga, noloshiisa kafeeya, qofkana mustaqbal la samaysta, dee wuxuu noqday mid dhicisooba. Kabacdi waxay noqotay inaanan halkii, waa marka saddexaad, inaanan noqon qof waxbarashadii dib ugu laabta oo aan noqdo qof macnaha dee muruqmaal asaa maqabaanska ahayo, dee suuqiisa ganacsigaas kaga dhex jira. Markaa kule wallaahi dee saddexdaa marxaladood inaan marka hore waxbarashada ka tago, inaan markii labaad ayadii dee xiriirkayga uu qabiyoobo, uu noqdo qof macnaha dee sidaan rabay ama sidaan doonayay aan ahaynoo khiyaami ku dhex jirtay.
Iyo markii labaadoo ay caqabad igu noqotay xagga faamiligii iyo xagga jaanqaadkaan kala jaanqaadi lahaa waxbarashadii, caqabad saddexaad igu noqotay, iyo xagga faamiligii oo ii cuntabi weyda inaan dhahdo waxbarashadan dib u bilaabaya. Horta saddexda caqabad saddexda waan kala kulmay. Markaa wallahi waxay ahayd.
Waayahay Naasirow, markii iyadoo xidhiirkii asaa ogaatay, shaqadii miyaad ka tagtay maadaama shaqada iyada darteed u gashay si aad u guursatay bay leenahay?
Cabdiraxmaan, shaqada waxaa dhacday kolley intii aan shaqada ku jiray waxaa laga yaabaa wiigiina 3 casho aan fasax qaato, macnaha iyada awgeed fasax qaato. Markaa annagoo wada soconnaa 2 casho 3 casho ka hor ayaa shaqada iyada awgeed laga eriyey, macnaha sababo jir ah mashquulkan faraha badan, in habeenkii oo kale aan saamaleelo, subaxii timeka shaqada la soo galay aan dib uga dhaco, in aan habeenkii fasaxaygo bato, habeenada qaar asraar la soo kulan ama aad soo aragtid oo kale, in macnaha qaar halkan customerka u shaqayn lahaa aan noqdo qof markasta iska mashquulsano iyadii la hadlaaya. Marka waxaa la odhan karaa sababa iyada awgeeda iyo shaqada laga joojiyey. Alxamdulilah, waa ka nool.
Waayahay Naasirow, su-aal kalean kuusii raacinaya oo ku odhanaysaa, markii ay adi kula sheekaysan jirtay ninka way isqabeen oo haddayna ka qaadan, maxaa dhahdaa, warqadeedii way isqabeen. Kolkaa iyada miyay isku tegi jireen talow, guri miyay wada geli jireen mise iyadu way kala maqnaayeen oo warqaduunbay?
May, iyadoo way kala maqnaayeen sidaan kolley warku hayay, waraaqdan bay kulahay, laakiin isku gobol ma joogin, gobol kale kala joogeen, balse iyaduna kolley may ogolayn. Iyada aabaheedna wuxuu la jeclaa ninku la jeclaa. Marka saasay ku kala maqnaan, waraaqdunba waxna isumay dhalin.
Kaasna wuxuu ahaa Naasir iyo inantii ay isjeclaayeen ee muddo wadaagga xidhiirka ay ahaayeen. Qisadan qiso lamida ama muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.